Wasiir baa la dirsanayaa iyo xildhibaano laleeyahay Muuse soo ballamiya. Annagii baa dawaqnay, itijaah maanaan lahayn. UCID madaxtooyada kama baxdo, soo maad garan.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ee xisbiga UCID sheegay inuu xilkii iyo xubinnimadii ka qaaday, halka uu isaguna sheegay inuu xilkaasi iska casilay, ayaa maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlay sababta uu iskaga tegay xisbiga UCID inay tahay inuu xisbiga UCID noqday xisbi mucaarada oo xisbi mucaarada uun eeganaya inay shaqadiisu tahay. Islamarkaana Cabdinaasir waxa uu sheegay in xisbiga UCID maalmihii ugu dambeysay uu ku jiray khalkhal siyaasadeed.
Ma taal UCID anaa ka tegey. Waxaan uga tegeyna waxa weeye waa xisbi four beersana oo raba 40% in ka badan xisbi helay inuu mucaarad ku noqdo, uu lugta hayo. Taana Somaliland kuma soconayso, doorasho dhacaysaana ma jirto. Hortaan inii sheegaya, golaha guurtiduna isagoo qiimeynaya muranka xisbiyada, saami qaybsiga iyo meesha taagan, 10 sano, 5 sano waynayna ka yaraanin muddo kordhintu ilaa Somaliland cadaalad helayso. Adeer, dalkan nin xisbi haysta iyo qof madaxweyne ah Somaliland kama baryayso xaqeyga masiiri. Marka waxa weeyaan Ilaahayna ha u barakeeyo, laakiinse waxaa filayaa Siilaanyo iyo Riyaale jeebkay gacanta gelin jireen inuuna Muuse ka yahay. Markaa UCID ha isdhisto. Muuse wallaahi yimiday, soo maydaan garan. Muuse shaqadaa ma garanayo. Dee maxaa wada shaqayna? Waxa inta Siilaanyo lasoo caayo ee Riyaale la caayo odhan jiray, war bal nooga yeedho oo war bal xogeynta soo mar ba la odhan jiray, moogta. Dee iminka Muuse walaa xogeynna ma garanayo, war maxaad igu socotuu buu leeyahy. Marka baash waa dawaqnay horta. Markaa xisbigu madaxtooyada kama baxo. Waxaana jeclaan lahaa in laba xisbiyo muxaafida iska noqdaan, xisbiga Wadanina uu noqdo xisbi mucaarada. Wayna ahayn xisbigan ha la dhiso, madaxtooyadan uu dhex fadhiyo ha daayo oo xisbi ha dhisan oo mawaaqif siyaasi oo cad oo nadiif ha noqdo oo dadkiisi iyo wixiisa ka soo baxaan. Laakiin niyo baashi wallaahi Faysalin yar wuxuu jirsanayaa inuu wasiirada magacaabo, halkaa ha laga sameeyo, meel baa loo gacan haadinayaa baa la. War Wadani waa Somaliland oo shalay toolu aqbalay madaxtinimada Muuse, Wadani baa xalaaleeye. Maxaa Somaliland ajandaan ahayn buu leeyahy. Nin kale markaa tiraa waad qaldan tahay, waa wixii dagaalo sokeeye ka dhaceen. Ma meel baa nalooga gacan haadinaya? Siday Somaliland rabtiin inaad ku wada joogtiin? Masiirkaaga ummadda ee mustaqbalkeeda berri rabta inaad madaxweyne ku noqotid, wasiir rabteed, xildhibaan adigu aad rabtaanu ka talinayna. Somaliland inay wada joogtay xaq ku leedahay, in la iscaacaayo maaha. Hadde Wadani waxaa lagu qadarinayaa fikirkiisa, Kulmiye fikirkiisa, UCID fikirkiisa, laakiin ma Somaliland baa la iska saaraya? Somaliland ma waxay noqotay meel la isku quuqiyo?
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka ITN, Hargeysa.